بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno maantay taariikhdu tahay 3da Ramadaan 1443, oo ku aadan 4ta bisha Abriil 2022. Halkan Akademiyada Qaamuus oo baryahanba ku mashquulsan sida talooyinka iyo diyaar garaynta ardada guud ahaan, gaar ahaana fasalka 12aad iyo fasalada kale oo isna sideedaadka, talooyin runtii wax ku ool ah oo lagu dhisayo iyo qeyba ayaguna ka mid a muraajacooyin u gaar ah, gaar ahaan fasalka 12aad. Waxaan rabnaa inaan markaa aan ku biiriyo iyadoo khubra runtii dad dakaatira ama aada maarata ugu takhasusay barnaamijkaas ay ka hadleen, inaan aniguna ku biiriyo codkayga intaan awoodo talooyin ardadaas inaan siiyo. Weliba talooyinkaas insha Allahu tacaala ay noqdaan qaar ayaga ku socda iyo qaar waalidiinta ku socda, oo waqtiga baahida ay timaado ama arday imtixaanka gelayo ama ka horba waajibaadka ku aadan ardayga ama la gudban waalidka ardayga dhalay inay markaa ay wada saameeyaan oo wada gaarto risaaladaas dhammaan, si ay si wada jira u fahmaan hadafka iyo ujeedada la raba inay isla xaqiijiyaan labaduba. Nasaaix lilmudaakara alfacaala qabla alimtixaan ashahaadi, talooyin ku saabsan sida uu arday wax u mudaakarey karo, weliba mudaakara waxtar u leh ku guuleysigiisa ama maarata sababi karta inuu ku guuleysto imtixaanka shahaadiga ah ee markasiga dowladda Soomaaliya ay ka qaado fasaladaas ka qalin jebinaya maraaxisha maarata dugsiga sare ka qalin jebinaya amase marxaladda dugsiga hoose dhexe ka qalin jebinaya u gudbaya saraha u gudbaya. Talooyinkan cidda ay ka faa'iideysan karta waxaa ka faa'iideysan kara dadyowgan ardada dugsiga sare guud ahaan, kuwa xataa aan dowladda imtixaan ka qaadin sida caadiga looga qaado, iyo ardada jaamacadaha, iyo ardada maaragtay dugsiyada qur-aanka dhigata ama tartanada qur-aanka diyaarinaya, ama macalimiinta qudhooda iyagu laftigooda tartanada mararka qaar u diyaar garooba, iyo cid kasta oo wax diyaarinaysa, gaar ahaan qolada aan ugu talagalnay talooyinkan oo hadda ay ku socdaan si gaara waxa weeyaan waa fasalka 12aad ee dugsiga sare iyo fasalada kale ee sideedaadka, labaduba ah labada arday ama labada fasal ama laba marxaladood ee imtixaanka dowladda maaragtay ka qayb gala. Talada koowaad ee aan siinayno ardayga Soomaaliyeed ee raba inuu imtixaanka wasaaradda ka qayb galo si uu ugu guuleysto imtixaanka markasiga, kow, wax walba waxay leeyihiin furay leeyihiin. Wax walba markaad rabto inaad xaqiijiso ama aada hesho furay leeyihiin. Dadaalka aad bixinayso waa dadaal runtii lagaaga baahan yahay, laakiin waxyaala ayaa asaas u ah oo wada ayaa jiro. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa ataqarubu ila Allahi bidaacaat. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku inuu maaragtay raaligeliyo oo waajibaadkii iyo awaamirta Alla siiyo subxaana wa tacaala uu kasoo baxo. Waxa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu Allah helo ama Allah asaga uu maaragtay uu waxa weeye addoon uu raalli ka yahay uu noqdo, waxa kale Allah subxaana wa tacaala asaga iyo waxyaalaha uu rababa Allah iskale. Waxaa markaa u fudaanaysa in uu helo muraadkiisi uu helo mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uusan caasi ku noqon, sida Allah Qur-aanka subxana wa tacala uu ku leeyahy: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Marka adiga Allah ku abuuray, waxaad dooneyso aad ka shaqeynayso doonad inaad gaartana wax Ilaahay subxana wa tacaala u khuduuca, wax meel cidlaa ka yimid ma ahan oo maaragtay iyagu mustaqila. Idan marka waxaa kula gudboon inaad arday markaa tahay ama cid kastaba noqo wax diyaarinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba kama maarantid.
Ilaah baa subxana wa tacala u baahan tahay, waa inaad ogsoonaato Alla ka cabsiga Alle, sida mathalan inaad ilaaliso waajibaadka ay ugu horeyso salaada, iyo mathalan inaad maaragtay xisibkaaga, haddaad xisbi lahayd oo xisbi lahayd qur-aan ah iyo waxyaalihii raatibka ahaa, inaadan uga tegin imtixaanka dartii, bal waxaa laga yaabaa inay aad u kaalmaysato oo yihiin waqtiga aad ugu baahida badneed waqtiyadaas. Waxaan soo qaadanay hadal bacdu salaf ay leeyihiin oo runtii tilmaamaya kulmaa waqtigaaga aada maaragtay cibaado geliso, kulamaa waqtigaaga uu kuu barakoobo oo Ilaahay uu kuu barakeeyo. Sheyga haddaan Alla kuu barakayn, badnaantiisa waxba ma tarto. Haddii laakiin asagoo yar lagu barakeeyo, wixii aad ku qabsa lahayd wax ka badan ayaad ku qabsanaysaa, wax ka aadan u malay karin adigana waad ka helaysaa. Marka waxay dhihi jireen dadkii hore khiyaarta ahaa, waqtiga u qiimeysnaa ee daacada u qiimeysneed oo annagoo kale aan ahayn: kulamaa zaada xisbii min alqur'aan. Mar kasta oo yani hadalkan wuxuu tilmaamayaa in waqtigu uu ku barakoobo qur-aan akhriska, waqtiga qur-aan akhriska inuu ku barakoobo ayuu tilmaamaya. Waxay dhihi jireen: kulamaa zaada xisbii min alqur'aan, mar kasta oo xisibkayga qur-aanka uu siyaado, mathalan yacni jus, 2 jus, 3 jus, markastoo aan qur-aanka yani akhriyo, saadat ilbarakatu fii waqti, waqtiga waxaa ku siyaadaya oo ku kordha baraka ayaan ka helaa, waqtiga ku barakooba. Walaa siltu aziid xataa balaqa xisbii 10 ajzaa, ilaa maaragtay ilaa xisbigii ma ka suulayo inaan ma aanan ka suulin inaan siyaadiyo kordhiyo, ilaa xisbigi uu ka gaaray 10 juz uu ka gaaray oo ilaa waqtiga uu ii barakeeyey. Marka taas waxay tilmaamaysaa marka inaadan maalmaha aadan dhihin waxyaalaha kale meel iga dhig, oo aadan noqon arday bilaa salaada, arday bilaa akhrisa, arday bilaa daca inaadan noqon, ee maaragtay aad noqoto cabdun lilimtixaan inaadan noqon, maadaama marka Allah subxana wataala addoon u tahay, Allah kuu hogaaminaya, kuu duleynaya, kuu sahlaya, waqtiguna kuu barakoobaya. Marka Ilaahay kaalmayso, wastaciinuu bisabri wasalaa. Qodobka labaad aan rabno ardayga inaan isna ay tahay talada inaad qaadatid oo runtii munaasib ah, alwaqt almunaasib ayaa lagaaga baahan yahay. Mar haddaa wax akhrinaysid, waxaa lagaaga baahan yahay alwaqt almunaasib inaad wax akhrisid oo maaragtay noqon kara waqtiyada ugu maaragtay, waqtiyada dhan waad akhri kartaa, laakiin waqti waxaa jira muthmir ah ama maaragtay aada u faa'iido badan, ama qofku in uu wax qaban karo, iyo waqti wax uusan qaban karin ama wax yar uu qaban karo. Marka saacadda 6da saac laga bilaabo 12-ka salaad subax markaad dukato, caawa dhan aad nashaaday, xoogaa soo seexatay, ilaa 12-ka duhurnimo waa waqti wax akhris lagu akhri karo, qofku wax mudaakarey karo, muraajacey karo. Intaasoo xiriira ma wada akhrinayo qofku dabcan, wuxuu sameynaya naftiisa isagaa u awlaaha yaqaana inuu u sameeyo istiraaxaad, sida maaragtay mathalan inuu 25 daqiiqa wax akhriyo, kadib 5 daqiiqo nasto, 25 daqiiqo wax akhriyo, 5 daqiiqo kabacdi uu nasto, mararka qaar uu hal saac isku xujiyo, 10 daqiiqo haddana uu nasto, saasoo kale inuu maaragtay. Waqtiga kale mathalan min saaca 4 casran, waqtiga kale marka uu halkaa 12-ka duhurnimo gaaro mathalan, waxaa la gudboon oo uu soo gaaro waqtigii uu isdhigi lahaa, uu seexa lahaa, uu dib u qaada lahaa, istiraaxa u qaada lahaa xooggan, oo runtii ugu diyaargaroobi lahaa akhris kaloo soo socdo. Matalan markuu xadaas qaato inuu markaa 4 casran, 4ta casr markii casr la dukado uu bilaabo, wuxuu wadi karaa akhriskaas ilaa 6da kale galabnimo ayuu wadi karaa, asagoo isla markaasna runtii qaadanaya istiraaxooyinkii iyo maaragtay beregyadii loogu talagalay, ama mid waxoogaa ku nasanayo ama mid waxoogaa ku shaahaynayo. Waa sidoo kale hadalkaa waxaan saas u leenahay uu soo qaatay aan soo qaadanay waqtiga qeybihiisa hore inuu maaragtay inuu maaragtay isheeg uu ka faa'iidaysto, sida xadiiska Nabiga sal slam yahay: "Allahuma baarik liummatii fi bukuuriha", Alla ummadeeda u barakay waqtigeeda jir yani hore. Laakiin waxaan ka digaynaa oo runtii xadiiska aan ka faa'iidaysanaynaa inuu qofku waqtiga hore inta baabi'iyo oo waqti dambe oo gadaal ah oo wax ka samey tago. Marka kulamaa waqtiga aada horey ka marto, mathalan 12-ka aad soo bilaabo, hal saac baad soo bilaawdid mudaakirada ama fiirfiirinta casharada, waxay ka faa'iido badan tahay kulamaa dib aa u dhacdid. Maxaa yeelay bukuurku waa sadru nahaar, waa maalinka awalkeeda wixii ah.
Ayaa loo yaqaanaa jarmaada loo yaqaana ama kalihaada ah. Marka inaad waqti hore qira'a soo bilaawdid, kabacdi aad nasatid, kadib aada hurdid, kadib casri haddana akhris bilaawdid ilaa aad galabkii ama 11-ka ku gaartid ama aada 6da kale ku gaartid, waa waqtiga munaasabka. Marka waqtiga munaasabka ah marka oo almunaasib lilqiraa'a, qirada u munaasibka ah ayaa loola jeedaa. Waa waqtigaas oo kale oo inta badan hurdada ka dambeeya. Kulamaa hurdo qofka kadib uu wax akhrinayo, waa marka wax qabo ogyahay, waxna uu maaragtay uu tarkiisi ogyahay, aada xooga u saari ogyahay.